Kulankan oo lagaga hadlayay dib u eegis lagu sameynayey mashaariicda JPLG-ga iyo waxyaabihii ka qabsoomay, gaar ahaana dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Berbera, ayaa saaka ka qabsoomay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulka dowladda hoose iyo weliba qaar ka mid ah hay-adaha ka qayb qaata mashruuca JPLG-ga iyo xafiiska championka ayaa goobjoog ka ahaa. Waxaa halkaasina ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Sakariya Caydiid iyo sidoo kale xogyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera oo ka warramay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay degmada Berbera iyo weliba mashaariicdii ka hirgalay.
Waa kormeerkii maamul daadejinta, soo indha-indhaynta iyo istultaagga iyo wixii ka qabsoomay.
Iskuullada iminka aynu gacanta ku hayno haddaan dowladda hoose magaalada Berbera nahay waxay marayaan 49 iskuul. Shaqaalaha ama macallimiin ha ahaadaan ama maamulayaal ha ahaadaan iyo supporting staffkana marka la isku daro ilaa 570 qof ayaa gunno ka qaata oo tiro aada u badan.
Agaasimayaal ka socday dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday wasaaradaha oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa dowladda hoose Berbera ku ammaanay qabsoomidda mashaariic la xidhiidha JPLG-ga iyo mashruuca maamul daadejinta iyo weliba waxyaabihii ay ka qabteen caafimaadka iyo waxbarashada sanadkan 2021. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qorshaha sanad walbaan dhignaa, mar walba baahida lama dhamay kara, marba step weeyaan, marba baa la qabtaa. Tusaale ahaan, iskuul baa la dhisayaa, iskuulkaa marka sanadkan la dhiso, sanad dambe in deerkiisa lagu daraa. Xanaana la dhisaya, xanaano inta badan waan israacinaa oo ma kala reebno, isku qiimaysan tahay kuwa dhisano. Xanaanooyinkii horoo jiray waa iyagana la raaciyaa. Intaasoo dayr oo safety oo ah dhul ahaan iyo dhismahaanba, mar walba himiladeedu waxay tahay inaanu horumar gaarsiino bulshada waqtiga yare kooban aan xilkii mas-uuliyadda hayno.
Gobolku uu ballaaran yahay dee, dhinac walba oo dhinaca bariga iyo galbeedka iyo koonfurtaba, dhinac walba 150 baa markaanu annagu kormeerka samaynayno loo socdaa. Runtii waa meel aada u ballaadhan. Idinkuna kormeerkiinu qaabka aad u soo dhigtaan baanu dee idinla shaqayn doonaa haddii la yidhaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Abukur Maxamed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee ay dowladda hoose hirgelisay, kuna ammaanay sida ay uga soo baxday.
Ama MCH sugi ka xumaado ama watchman cusub loo baahda in la qoro, inaan central governmentkii loo baahno Hargeysa iyo dowladdii dhexe aan wax laga sugnayn, ay degmada iyo meeyarku ay muxuu ahaye howlaha ka fargarayn karaan. Taasaynu u baahannahay.
Ujeeddada waxbarashada ka leenana waxa weeyaan, sida ku qoran siyaasaddeena qaranku, inay noo soo baxaan muwaadiniin reer Somaliland oo aaminsan diinta Islaamka, aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, oon lagu khaldi karin markaa in Xamar iyo meelo kale looga yeedho, qof dhisan oo kartiya, ma garanaysaay, xirfad leh oo shaqaysan karaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdinaasir Caydiid oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Sanadihii hore waynu ogeyn, malaa sanadkii u dambeeyey qiimayntii la qiimeeyey degmooyinka waxaa kaalinta koowaad ahaa falaytii u dambeysay degmada Gabiley, Oodweynena waxay ahayd ama Daad Madheedh kaalinta labaad bay gashay. Degmadan Berbere iyo maamulkeedana waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaana tusteen wax fiican, xisaabaad fiican, kor u kac badan oo samayseen.